Karkariya baashe.
Haa, nin.
Haye, rikoodho inay noqdaan ma laga yaabaa reerku?
Maya, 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 gadabursixayaan ma wixii hore, berigii hore. Hadda gadabursi sidii hore ma hadda waa wax walba waanu fahamnay. Geeska iska taagana anigu waxaan noqonaynaa dadka turbuunada fadhiya sax u eegaya uma noqonaynaa.
Kubadda waa daawanaysiin?
Waan daawanaa, turbuunada fadhina, haa.
Okay, Muuse inuu soo noqdo maxay qabtaa?
Annaga hadduu Muuse soo noqdo iyo hadduu kan kale soo noqdo waxba nagama gelina annaga, annagana ma qusaysa.
Muuse Mideeye annagu waan taageernaa Muuse Mideeye.
Haa, maya. Annaga
Maxay horta markaasi reerka maxay ideen reer Gadabuursi waa tii leeyihiin dhalfada Isaaq bay kala raaxanayaan, kulatan macaan bay leeyihiin markaas.
Annaga inaadan afar horgallo ah oo imaanbeelay oo dadkayga gatay oo dhiiga dadkayga ku maala ha eegin. Shacabkayga waxaa shaqo kumale, wax kaarana ma qaadan. Kaararkan baashi lale qaata, wax kaar qaata male. Reer Abdulkaarna shaqo kumale, waxna ma footeynayaan, waa been. Nimankan xiyaan horgallada.
Waa talayidhi imika, waa talayidhi dhalfadii Muuse weyna soo gasho ma macaaneen, tan Ciraan tijaabinaynaa waa kuwa yidhi.
Waar waxaas wax soconaya ma afarta namood yaryare TikToka ka hadle ee mid walba jeebka adeerka ugu jira ha maqlina. Waxaa jira afar namood yaryaroo meelaha ka ololeeya, kuwaasi nama matalaan naadeer. Shicibka Gadabursi waa ka badan yihiin tan.
Wallaahi waaye, waa ku salaamay macaantaydii. Ii sheeg, kubadda haddaad daawanaysin waa las wada daawanaya, markaas dad badan baa wada daawanaya, wadanka wada degan baa daawanaya. Khayr baan kuu rajaynaya. Haniya kusoo bood marka ama qofkii kala qaadanaya.
Horta
Way gabadha kale sii, gabadh kalaa joogta meesha, gabadha kale sii ilmaada reer.
waa darwiishada Bal qaado darwiishada, waa reer Buuhoodle, bal ku soco idhaadayso.
Haa, inaadeer qaado, waa kasii baxaya anna waaya.
Haa, war aad iyo aad. Horta waqtigan in laysku tuurtuuro Dhulbahantaa doorasho duminaya ama Dhulbahantaa foosta riixanaya, horta iyaga jileec u tahay. Reerkan iyaga nabadna ogolayn, dalkood dalka ay joogaana fadhiyi karin, caanaha u rarana iyaga iska daadinaya. Anigu Buuhoodlaan joogaa, dagaalkii maantana hadda tan baan ka imiba. Marka adar iyagaa maanta dalla laga qabsanaya, ragna laga qabsanaya, hubna laga qabsanaya, ma garata?
Bal hadda warbixin naga sii, bal hadda halkaa maxaa ka dhacay?
Garxijisna kama maqna. Garxijisaaka lixdii nimanka dagaalka meyga kusoo qaaday Shangeed weeye, shalay bay yimaadeen, waa la ogyahay, waa tii Nimca Daraja lahayd hubkii nimiyeydan wadan. Nimankii xalay duulimaadka saaka lixdii Shangeed kusoo qaaday Garxajis bay ahaayeen, ma garata? Garxajis kursigii hadduu ka galay Habar Jeclaha raadanoo fadhida quracyo xiirxiiran dhexdood oo kursigu noqday Habar Jecla kursi noqday, iyadiiba aan laami lahayn, gariig lahayn, haraadan, Dhulbahantahay la cabi jireenna lagu diray, ilan cid kale ma hoos tagaane maanta la waalayaadoo Isaaq laga dhigay. Waa kiina si arag lahaa anagu Isaaqa xoroobayba ma nihinoo, maxaa dhahaytay, la xoreeyey berigaa hore ee Hargeysa Barca jooga ma ihi wakiilaayo. Halka baa reer Hagar iyo Siyaad Barrabay, Siyaad Barre uun Daaroodu ka maqan yahan fadhiyaan. Dhulbahantana maaha raggii saas aaka wuxuu calaanjiyey saa adduunka ugu wareejiyey farta, fartuu doono qoray. Niman yaryaroo reer Hawda weeyi, Harti baan joogin.
Leedahay Yusra way wareertaa.
Yusra waa timiya inaad sugo. Yusra marnaba ma maqnayn dagaalkii Laascaanoodna ma maqnayn. Intay miidiyaha ka tirta koobi oo shir ka qabato ayay tiraahdaa maxaa idin cad, maxaa idin madow. Waan ognay anagu nin walo waxa u badan xirxiran waa Habar Yoonis. Kanaanu maanta haddaanu Habar Yoonis haynaa, aroortaan soo bandhigaynaa la socda warka saxaafadda. Hubkaan qabanay iyo ciidankaan qabanay waa soo bandhigaynaa. Waad ogeed calankii Wadani baa meel kasta laku warwadhnaa. Digsiyadii ilaa Burciyo Hargeysa laga soo guray baanu maanta kaamamka ka rarnay, wada barooga ee shalay qura dabka lagu raray, lagu shiday. Maanta qadaba may karsano, daba may dhardhaarin.
Caaraha waa dhaawac, soo ma ogid maxay tahay?
Waan ogahay, haa, waan ogahay, waan ogahay.
Qaarka dambe waa midhaha.
Marka Annagu waxaan leenahay sideedda habrood ma kala naqaanin, sideedda habroodna nooma kala maqnayn. Marba ka Gorgor ka soo orday baa maskax boqole nagula dagaalamaya dagaalka hore Meygaagle. Habar Yoonis baa nala dagaalamayso, Gorgor iyo Gaashaama ka timi oo Itoobiya calankeeda sidata, ma garata? Ma garata? Shalay gurmudkooda waaraadadu Habar Yoonis may qabato 10 waaraad iyo 10 ambalaas iyo 10 baal bay kusoo baxday. Ma cid baa maqnayd? Wax maqani ma jiraan. Jileeca ha la joojiyo, ma cabaadno.
Ma baroorano. Maanta Irir Samaalaa loo yeedhanaya, yaa Irir Samaalaahey, yaa dirahey, yaanaan dir la dhalan Daarood. War waxaan idin madanaha kulul idin gelinaya waa niman Axmed Garaad iyo Khaalid iyo Cigaalale iyo halkaa degan, reer Hawd iyo reer Bari iyo Daaroodkanaad ka sheekaynaysaan. Dalka markuu soo galaaba waa maalin Hargeysa laga cashaynayo. Marka anigu waxaan idin leeyahay, cabaadka kala joojiya, gardarrada joojiya. Idinkaa maanta laydinka qabsaday tuulooyinkii, idinkaa galgal laydinka haystaa, idinkaa meel kasta meydkiinu yaallaa, idinkaa waxba faa'iidin, idinkaa dadka farafareeya. Nimankani niman cabsada maaha, waa nimankii 35-kaa sano aad Buuhood la sawiri weydeen oo imaan weydeen oo calan yaroo googarada keeni weydeen ayaa meesha fadhiyo. BM iyo TM iyo 500 115 iyo beebayaal iyo kaarayaal iska jiidan iyo hoobiyaal baa meesha iska jooga. Khaatumana weli ma imaan, ciidamo barina ma imaan, ciidamo maxaa dhigtay bahalkeerna ma imaan. Gobolka Cayn iyo intii joogtay baa dagaalamaysa, weliba xitaa reer Hawd ma imaan, wax gurmadu xitaa shacab u yimi ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, war madanihii saddexaad ee kululaabaa beri diyaare, iska soo adkeeya naagahan afarqaada waaweyn wada jiidaya ee aan is asturayn ee ninkeediiyo meyd oo dhimanaya kareemka bacadka isgalanse labadii dhaban go-eenna marya saarta ee aan meel wax idinka tari karin, afarqaadaha jiidaya ee cawradooda aan qarsan karin ee aana barooranaya ee habraha 100 jirka barooranaya. Waar miidiyaha taallaan, annaga nama sawiri kartaan.
Inaadeer, waay inaadeer, waay inaadeer, marka waad mahadsantihiin. Waxa weeye siyaasadda iyo wixii siyaasadda uun ma garanaysaa arrimahaas. Haa, waxa weeye dumarka iyo yaynan halkan ma garanaysaa xoogaa dumar haddaynu maagno dee ma garanaysaa.
Waad ka sii baxaysa Cabdikariinow miyaa walaal?
Haa inaade, waa inaadeer, waan kasii baxaya.
Ayay inaadeer, waan ku salaamaya insha Allah.
Waay sidaasay inoo ahaanaysaa.
Naagaha iyaga awood ka dhigtay, anagu waxaa siyaasadda waa ku jira naag soo qaawiye. Waa idin salaamaya.
Waay inaad, waay, war horta saasay inoo ahaanaysaa. Anigu hadda waxa weeye wixii cusubna insha Allah waan ila soo socdiya, deegaankii baan joogaa. Marka saasay inoo ahaanaysaa ilma adeeraya, waa saasay inoo ahaanaysaa. Nin iyo inaadeer adna waa kusii salaamayaa, haniyo sidoo kale. Waaya inaadeer, waaya, khayr baan idin rajeynaya idinkoo dhan. Waaya, asalaamu calaykum. War asxaabta hoos joogtana saasaan isku ognahay. Insha Allah dee wixii soo cusboonaada waa idinla socodsiinayaa. Anagu inaadeer, waxa weeye xaggeenna miyaad hadda naga maqashay? Anagu halkaa taagan waxa ay dadkaasi ku hadlayaan, bal eega ilmaadeeraya. Waxaa horta meeshan dagaalkan uu ka dhacay, wallahi waa runteed gabadho. Ciidan SSC oo weli meeshaa tegay male. Ciidamada SSC du dee meelo ay degan yihiin baa jirta. Dagaalkanina dadka reer miyiga ah halkaa degan buu ka bilow, laakiin ciidan SSC oo maanta qayb ka ahaa way aad bay u yaraayeen. Ifan hadday xitaa tageen, waa dad ma garanaysaa meeshaa tegay. Laakiinse meesha horta waynu isku baran doonaa. Cidda hadda hadhow annaga la dhihi doono, ma cid baa hadda idinka maqan? Maya, cidna idinkama maqnayn maadeeraya. Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Haa, ciddii meelaha la soo ordi jirtay oo dhihi jirtay waxbaanu haynaa iyo buuraanu haynaa iyo bal hanagu soo dayso de, hanagu soo daysa inaade. Intaas waa qodob. Welina annagu halkaa waxa weeye xitaa Hawd iyo Nugaal cid isagama imaan, Hartina weliba ma imaan, Daaroodna weli ma imaan. Marka meeshan waa lagu kala calaf qaadayaa, ciddii hadhow ooyeysa iyo ciddii kale waynu arki doonaa. Haa, waay saasaan imaadare idinkaga tegayaa.
Waa habeen wanaagsan Cabdikariin. Waxaan taaganahay xusbiga Wadani Kulmiye, maxaan fiifaan taaganahay, Muuse Bixi fiifaan taaganahay. Ha israacda diidi, ha israamsato.
Waay inaadeer, asalaamu calaykum.
7 sanay markay hayeen, maxaa hade wataa Qorilugudo magaalada bartankeeda ahayd.
Waarina Kaahin maanta Ashiid lagala daalay Burcee, miyaad warka haynin?
May.
Malukaadi libaaxow marka.
Maanta waa lagu qinsay isagoo hudheel ka soo baxay la yidhi
Waad hadli doontaa, isug libaaxow.
lagaga saaray ee dabeedna uu baabuurtii shidaal ku shubay ee laaluushay ee uu cararay.
Libaaxow, libaaxow, yara sug libaaxaan soo kufiye.
Maanta la maantana waa la eryanayay.
Ma wallaahi ba oo bashtaa laga saaray?
Wallaahi midigaa walba hayadee.
Warkana sii maxaa, laakiin warka degdega la soco moolso tir, waa war degdege. Ku soco libaaxa, maxaa dhacay?
Waxaan idiin sheegayaa horta dagaalkii isagoo maanta ka soo baxay hotel bahalkan hotelkan xagga bariga ku yaalla magaciisa ahaa Balasa Hotel, Ayaa la helay.
Haye, thank you.
Dagaalkuna uu soconayo. Dabeedna waa lagu liqay, baabuurtina baxayso. Dabeedna waa lagu liqay. Markii lagu liqay amar buu bixiyo, wuxuu yidhi gala dagaalka. Dabeedna wuu dhuuntay, waa lagala hari waayey, wuu cararay. Dabeedna adigu huteel Cigaal buu galay, oo markii uu gudbo huteel Cigaal buu cararay.
Al.
Markaa adigu waa la difaacay. Huteel Cigaal ma taqaanin horta?
May.
Huteel Cigaal waa ka xagga Hargeysa ku yaalla marka laga baxaye, xagga Shiikh buu ku yaallaayo.
Waa kuma kuwaasiyaay? Waa kuma ee bal iigu celid abti.
Kaasuu galay, markii uu ka carareen isagoo nimanka la socday bay hayeen. Dabeeto adigu markii dambe uu baabuur soo diray, baabuurtii soo diray uu malaaq mid yaroo adigu niman la socdayo baabuur buu soo diray, gaadhuu soo diray. Wuxuu yidhi halkaas shidaal baabuurta ku shuba, waxa laga aqbali maayo. Dabeedna carar iyo hutaal Cigaal buu galo, wuu fiqladay. Marka waxaan ii sheegayaa anigu cod gacanna waa lagu codaynayaa, gacanna waa lagu dagaalamaya. Caarana wuu galay dagaalka maanta. Ninkii Caariyo colkiisana way tageen. Dhinaca kale nimankii Habaryoonis ilaa dadka dagaalamaya ulmay foodeeni. Meeshan geeljira dadka foodaya waa dadka kaarka haysta, geeljilayaashu kaar ma haystaan. Marka dagaalka waa la gelayaa, gacanna waa lagu foodayaa. Midda kale food waxa la yihahdaa ma jiraan. Sheekada gacanta waxa ku hayaan odayaasha Habar Jeclo ee ololay. Sheekada oo reeri waa la dhameeyey, waxa la dhameeyey. Aniga horta anaa idinka intiina halkaa ku jirta, wallaahi anaa idinka xogaalsan.
Haye.
Xusbiga anaa idinka xogaalsan. Ciro isma taqaaniin oo Maxamuud isma taqaaniin walaalkiin oo cid iskama taqaaniin. Maxaa kaga hadashan horta? Ana idinka waxa waa la dhameeyey. Madaxweynaha Somaliland waa Ciro. Ama ha soo baxo Muuse ama
Libaaxa waa aniga qura kula og.
Ama ha soo baxo.
Libaaxa waa aniga qura kula og.
Waa la dhameeyey. Waxa Hadalka iidkaada horta sheekadii way dhammaatay.
Waa ogahay anigu.
Waxay islaantu way dhashay. Sheekadii unbere holaa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Muuse gudcul buu gudayaa. Waxa uu ku foodayaana ma aha sharci, waxa u foodayaana waa sharci darro. Waxana waa wuxuu buuxbuuxsanayo, waa la ogyahay. Marka haddii uu yidhaahdo waan soo baxay iyo haddaanu odhanba, madaxweynaha Somaliland waa Ciro. Dee waxaana la go'aankaa lagu gaadhay Ceel Afweyn. Kaas waxa gaadhay Habar Jeclo. Waxaana nimanka odayaasha Habar Jeclo Buurmada hogaaminayo iyo Suldaan Guuleed baa gacanta ku haya. Waa sababtuu ugu dhaaranayo iyo 41-ka nin ee guddiga Habar Jeclo u sarreeya iyo suldaanka guud. Sheekadani way dhammaatay. Odayaashii Garxasna way isku raaceen, kuwii Habara Walla waa ku raaceen, kuwii Samara waa ku raaceen. Maxaa hadhay markaa? Waxaana odayaasha dhaqanka unbaa xukuma. Waxaana waa badbaado ee doorashada maaha, dowladna maaha, waa badbaado. Waxaan raqdan inta hadhowin baa laga badbaadinayaa nimankan calan castaa. Wallaahi maanta dhagax baa laga saaray Burcayna kahayn. Maxaa sheekeynaysa? Maxaa ogtiin? Bal horaa seexateen. Maydku labada geesoodba waa wadhmay, waa laysku biyo shubtay. Afar caara galaa dagaalkii uu maanta galay iyo colkiisii waday daadiinayay. Caara waa ninka gambana qabsaday.
Aad iyo aad.
Dhuldaa maaha. Marka waxa weeye way degtay.
War waa Saxdii war car.
Meel bay degtay. Marka waxaan idiin sheegayaa Iska sheekaysta, iska sheekaysta.
War khayrow.
Markaa baashaalaysaana madaxweyne Cabdilaahi Ciro dhaha, laakiin ha iska hadlina Muuse ugan mutagaya sidii dad u hadla.
War
Yacni madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu yahay muxuu hayaa Muuse?
Aad iyo aad baan idin salaamaya, ma laga maqlayaa?
Hal hadalkay buuriga galinaadeen idina ku maqli mayse.
Baabaw, waa lagu maqlayaa.
Marka waxaan ii sheegayaa
Soo dhawow libaaxa yara dhamaysta, libaaxa ku soco.
Raallahaada, waxaan ii sheegayaa ilmaadeerayaal, madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisana waa taqaaniin, ciidamadana waxaa gacanta lagu hayaa, dagaalkana waa la gelayaa, foodka riyaryadaana waa la dhammaynayaa, ku dhawaaqidda madaxtinimadana rag ba iskale. Madaxweynaha Somalilandna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Horaa loo sheegay, horaa loo sii shaaciyey. Marka ha iska dhaadhaarto. Waxaa la yidhi waxaa la isma ogaata orooskeeda ka mashxarataa. Waxaad u arki doontaan doorashada ha dhacdo. Markaasaa waxaa arki
War baabow, war baabmee, geedow ku soco. Geedna hawadu ka baxay, baabna hawadu ka baxay eh dhagaa.
Koob waa joogaa, waa joogaa baa, maxaa helay?
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa geedo, eedda soo dhawow.
Eedda aad baan ku salaamayaa. Ninkaan libaaxana aad baan u salaamayaa, laandheerahayga laandheer u dhalay. Eedda dee nimankii futagaslayaashaa sheegi jirtay bay saleen.
Haye.
Gawdhe. Cabdimadooba ciyaal yaryar soo tababaray oo dabeetana wuxuu yidhi gala dagaalka.
Haye.
Markaa maalmahanba midiyuu haystayoo ciyaal yarar oo kuweenni yaraa ee Muuse Bixi uu berigii loo tababaray oo kalaabuu ayuu
Waan idin salaamay, waan idin salaamay marka hore, waan idin salaamay geedow.
Waanu kaa qaadnay.
Waan hadlaynaa, calaykum salaam.
Dhiiggaygaa 300 maraya maanta, dhiiggaygu 300 buu maraya.
Waayaye, waaye yara dhiigga baraf geliyo.
Fasax jeerow.
Ku soco, ku soco, maxaa tidhi?
Eedda baabka soo qabo, ogaa soo noqday, baabka inoo soo qabo.
Waar maxay salay baa tidhi? Dee warkaa noo dhamee horta.
Eedda dee waxay salay
May maqlaysaan?
Futagaslayaashii dee.
Waan horta salaamayaa in dee caawa goonihiina uma baahniyo in khayraa la socdaabe.
Khayra nagu salaan, adigana waanu ku salaamaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaflad baanu ka nimi wadaniya.
Maasha Allah.
Wuxuu baryahanba safar ku maraayay waddamada Skandinafiyanka, Norway, Finland, Sweden. Caawana wuxuu joogaa caasimadda Copenhagen, Denmark. Hablihii reer wadani baa markaa u qabtay keeg magaciisu ku yaallaa lagu jaray, kaale arag.
Al haye.
Dee waa kaa marka aad iyo aad baan u soo dhoweynay Baabullaahi Maftuuc, marna habarwadaagay, marna ina adeerkaya, marna isku xisbi.
Haa, goobtii baa ina wada dhashay. Ii dhegaysta, may maqlaysaan?
Haa.
Horta waan idin salaamayaa marka hore.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay.
Baryahaasna waan ka maqnaa arladoo ma arag, ma garateen?
Haye.
Sharka iyo horta sharka ay wadaan Allah inaga duwo Kulmiye, ma garateen?
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahayna waxaynu ka barinaa iyaga laftooda inuu ducaynaa, Ilaahay kursiga inaanu kaga dhigin kii Maxamed Siyaad Barre.
Aamiin.
Ilaahay inaanu kaga dhigin kii Qadaafi.
Aamiin.
Ilaahay inaanu kaga dhifin waa kii halkii Sheekh Xareed ee dhashayna waa kii tegey, Dhimbriyaalana wuu tegey shalay toono. Waynu u soo ducayna, waxaanu Ilaahay kaagama dhiga kii Maxamed Siyaad Barre.
Haye, maxaa ugu
Ilaahay kaagama dhiga kii Qadaafi, Ilaahay kaagama dhiga kii Cabdi Iley, ma garatay?
Haye.
Ilaahay kaagama dhigo kuwa diktaatooriga ummadda Somalilandna Ilaahay iidankii Kulmiye iskuma disho.
Aamiin, haye.
Dhiigna Ilaahay inooma keeno, inta hareeraha ka dhacaysana Allah inaga qabto.
Aamiin.
Ummaddan dadkaa wada dhashay isku wada abtay iyo isku maagta Ilaahay kala qabto.
Aamiin.
Madaxweynaha cusub ee soo socda iyo dowladda cusub ee soo socota iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo madaxda xusbiga Wadani iyo isbeddelka ka dhammaantoodna waxaan leeyahay guulaysta.
Aamiin.
Inta wanaagga wadda ee gobonimada wadda ee nabadda jecel ee ehelnimada jecel ee dadnimada jecel ee inay dadkaasi ay nabad iyo wanaag ku wada joogaan inta jecelna Alla ducada ha ka aqbalo.
Aamiin.
Intiina halgamaysa ee gobonimada u halgamaysa ee u halgamaysa in xukunka diktaatooriga ka ordaysa ee la wada arkayo inta dee kula socota ama waxa la socdo oo kale markay xukuumaddu saasoo kale noqdaan, mid baa iska qabyaalad raaca, mid baa iska dhegeldhegoolaa, mid baa meel kale oo aqoontiisu gaabanta ka egan. Laakiin innagu waxaanu leenahay ilaa waa inamadayadii iimaanka ha ka qaadin, ma garat?
Aamiin.
Dalkana Ilaahay ow dagaal ha naga garridin, ma garat?
Aamiin.
Isaaq iyo Samaroon Ilaahu kala ilaali, ma garata?
Aamiin.
Ummadda Somaliland iyo ummaddana Ilaahu kala ilaali baanu leenahay, ma garata?
Aamiin.
Balaayo kale Ilaahu ma ogin oo aan ku
Hawadu ka baxay sidii waa dhagaa dadka maxaa hawada ka saaraya?
Eedda waa iska caadi, wuu soo noqon doonaa.
Arwaanka wuu soo noqday, wuu soo noqday, wuu soo noqday.
Haa, balaa qolkaaga dhowr dhowr cisho maqnaa baan filayaa, ma garata?
Haa, waa run.
Markaa kolley waa iska waa laga yaabaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Wax kaloo la yidhaahdo ma garanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa uun oon idinka baryayaa inuu ducadan ayaga aqbalo, Somalilandna kala badbaado, in ummadduna kala badbaado, dadkana Ilaahay bogooda barcad isku mariyo, fidmada Kulmiyana Ilaahay ina dhaafiyo. Intaasun baaban idin odhanayaaba.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dee aadna waa idiin salaamayaa.
Anaguna aad baan kuu salaamayna.
Haa, aniga halkana dee guddoomiyihiinii baa ila joogaba.
Waa baabow.
Nagu salaan.
Inaadan waa ku salaamayaa, inaadan madax baa tahay oo kuu taaganahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oday waxgarada oo reer Saxeeshaxaaqa oo weliba koofiyaddii ugu sarreysay reer Saxeeshaxaaqa baa tahay.
Aad iyo aad inaad ire alla Ilaahay xaqayna waafajiye.
Xaqa Ilaahay hayna waafajiyo. Nimankii aad tolka ahaydeen ee Habar Jeclo, gaar ahaan Maxamed Abakor iyo Sambuur iyo Cibraan, caawa waa la dul fadhiyaa.
Waa yahay.
Habar Jeclada ha kala reebin.
Waa yahay.
Hadalkan kaa dhegaysanaya halkaa hadalkan kaa doonaya maaha adigoo cimaamadii reer Saxeeshaxaaqa.
Waa yahay.
Wallaahi waga dhab oo bilaahi waga dhab oo tullaahi waga dhab. Si dagaalkii Siyaad Barreer waynu ku wada jir.
Waa si wanaagsan in haddii nimanka nimankaa sheegaysa haddii la dul fadhiyo
Cimaamadan kaa doonayay madax walaalo
annagii Ilaahay wada soconaana waa la joognaa.
Adhamay.
Adigu qola maatay ninkaa hadlayo?
Man Qasax?
Ah.
Qasax waa nin Habar Jeclaa, Habar Jeclo.
Ummadda Allah kala qabto.
Waay.
Haa, waan garta.
Hadalkaygu waa cad yahay, nin reer Burcaabaa.
Aad iyo aad in adeere in horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo, ma garata?
Halkanna waxaa ila fadhiya nin odaya oo Muuse Ismaaciila oo libaaxyadiiya oo idin maqlayo oo idin dhegaysanaya.
Aad iyo aad in adeer waa idin salaamayaa mar haddaad in
Waa dee salaan, adiguna golaha salaan.
Muuse Ismaaciilkiina mar hadduu joogo war waan ku salaamayaa, ma garata?
Eedo, may maqlaysaa?
Eedo jiroka.
Dee ninkan hoose garan mayne, waa markay xaaladuhu iska jiraan wada Habar Jeclaa la noqdaaye.
Ah, Ilaahay waarkiin ma waar meeshina Rashiid baa Rashiida waan ku salaamayaa.
Waar waanu nahay Habar Waarya, waarya, dhegayso.
Rashiid, Rashiida waa ku salaamayaa.
Dee, Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa.
Ninkaasi waa mujaahid, wallaahi wabilaahi watallaahi mujaahid ninkaas. Waan aad baan kuu salaamaya. Ilaa Ilaahu ninka ila kulansiiyo haydili ninka Rashiid maar.
Maya, waa kulmaynaa.
Amiin, Me too.
Yurub. Yurub 12-kii baan booqasho ku tegay, 17-kii Denmark, Sweden, meelo badan maraye. Insha Allah waa horta doorashadu hay naga dhacdo, markay naga dhacdo imanaynaa.
Insha Allah in adeer, insha Allah, insha Allah Ilaahay in dabkooda hayna dhaafiyo Kulmiyo heego.
Maya, dalkii baynu imanaynaa marka doorashadu Insha Allah.
Insha Allah in adeer, ha. Isbeddel degdegaynu doonaynaa, ducadaasaa laidinku dhaafayaa. Aad baan idin salaamaya.
Aamiin,
Waay sidoo kale eedo, adigana anaguna aad baanu kuu salaamayna.
Wargeed baan su-aal weydiinaa, geedow, may maqlaysaa?
Dee khayr badan baa isku ognay, kolle hadhow buu soo gelayaa.
Ah, khayrana waynu salaamaynaa, khayrana aad baynu u salaamaynaa.
Sidoo kale.
Wargeedow, waxaad iga dabageysaa xaggan iyo Buuhoodle, dee waan ka war hayaaye, xaggii Buqdharkayna warbixin barfiican iga sii. Nimankii Yeylaya xaggaasay u carareen baa layidhi, halkaa dagaalaa saaka ka dhacay, warbixin culus ma ka haysaa?
Xaggaa dagaal kama dhicin xoogli, waa adu waa xogaha israsaasaynuna. Dagaalku xaggan uu ka dhacay, dagaalku waa xaggan hawdkown xaggaa.
Oo
Xaggaa waxba kama dhicin.
Buqdharkayn shishadayday joogeene, maxay uga yaaceen buurta Yeylow fuuleen?
Waxay u gurmadayeen kuwa kale usoo gurmanayeen, magaranaysa, meel walba way isaga yimaadeen, macaa Gumays bay ka yimaadeen oo Buuhodlay ka yimaadeen oo Laascaanood bay ka yimaadeen yaa.
Oo markaa Guumays markay ka baxayeen, waxaan ciidamada qaranka lagu sheegay oog joogaa, maxay ugu bixi waayeen kuwa gurmanaya?
Ciidamada qaranka dee ayaa ku tashadaba ciidamada
Iyo
qaranku waxay nugu hoosaasiyey Buqdharkayn oo imika lama hadasho gowdhe.
Maxamed Siciido, soo taa gacanta kale waran daadna ku soco eedo geedow.
Berigii Buqdharkayn ciidanka qaranku waa kiina hoosaasiyey ee Buqdharkayn la gubay. Marka ciidan qaran meesha laguma tashto. Waxa weeyaan Habar Jeclo oo kadhubaanta tii uu Ilaahay ka baryayey uu helo, dee in badan buuna raajiciyo dagaal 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 Habar Jeclo kan ma meydkiiniba kan ma wixiiniba yaa marba meel uu wax soo yaa.
Maya, Warbixinta 47 saacad ka hor baa lay sheegayo, 47 weeye dhimashadu, 10 baa saraakiila marka.
Ninkii shalaytay inamada yaree u qalin jebinaysay u khudbadaynayna dee Cabdimadoobe ku xigeena waa lagu leefay. Kowdhi Cabdimadoobena farac diluu ku baxsaday. Buuhoodlena qarkeeda laga soo noqday maanta oo lagaga soo hadhay. Hadday berri qashar soo ridaanna Buuhoodle la gubaya, waad ogaan doontaa. Yaa Habar Jeclo Burcay ka baxday, meel walba way isaga timi. Dee waa waxay rabeen dee dadku annaga dee dadku waxay way yaabanaan, waxay istaa nimankan maxaa haysta kowdhaa. Habar Jeclo wadaaday noqoto, dukaamo iska furto, way iska shaqaysay, soo dhiigga muslimku waa xaaraanay naga daaya bay lahayd. Laakiin dee marka lagu dayn waayo dee difaacu waa waajib. Marka waa la iska celinaya nimankaas, dabkaa la saarayaa.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Wacalaykum salaam.
Madaxweynuhuna Doorashadan iyo waxaan waa iska waa iska
Waraad baan idin salaamaya, doorashun baad ka hadlaysaan, aad baan idin salaamaya.
Doorashadana waa iska doorashada
Halkaasi maxaad inanka u tuurteed u tiri lagu garan maayo?
Dee ma garanayo.
Da anagaa garanayna Khadara daa.
Khadar waayo.
Naadaa waa inan Habar Jeclaa weeyaan daa inanka.
Anuu Khadar ma aqaana waaye, haddaad tiri waa la garanaya waaye.
Haa, waan garanaya, anaa garanaya inanka daa.
Anigu injineerkii geedumaa dhegaystaayo iyo ninkaa bad macaashiya baab iyo
Naa waa Habar Jecla madaxdoodii weeyaan oo waa Dahabshiil.
Wale.
Weli iyo bile.
Arday soo
Dee ninkani war ma haye, Garxajis way soo gurmadeen oo shidaal bay keeneen oo dagaalkay soo galeen oo hawd bay ka hawd bay ka soo hadleen oo berri baan soo gaarnay bay dhahaan kuwii hawdkuna.
Haa, way gurmadeen, waa khasab weeyaan taasu. Waa shukran calaa waajib inay gurmadaan.
Halkaa noogu celi, maxaa tiri? Garxajisku waa soo gurmadeen.
Haa, way gurmadeen.
Garxajis way soo gurmadeen oo dagaalkana way galeen, shidaalna way keeneen.
Askartii nagaga jirtay ciidankii la yidhi ha gelina. Ee Muuse yidhi ha gelin.
Kuwii hawdkuna way soo kuwii hawd
Hala isdhegaysto qof walba mar hadal.
Ha gelina. In yar Sheekada ma idin yara wadaa?
Dee geed baa watay, miyaad ka dulqaadaysaa? Sug.
Waxa weeyaan geedow iga raalli ahaw. Eeg, waxa weeyaan meeshii ma garanaysaa ciidankii qaranku joogay
Ee.
ayaa uu yidhi dagaalka ha gelina.
Haye.
In allaaliyo intii ciidanka ku jirtay Garxajis dagaalkii bay gashay.
Ciidankii Marka ciidankii halkee weeyaan?
Dee meeshii ay soo degeen markay Gooja Cadde kasoo guureen.
Haa, og.
Ciidankii wuu kala baxay, Garxajiskii waxay raaceen Habar Jecladii.
Haye.
Dee waxaan ku guri diyaar weeyaan, laakiin ilaa iyo imika stiil 18-na waa dhaawac, shani waa dhimasho, iyaguna tarab tarab baa lagu leeyahay.
Waayahay, waxaa laygu yidhi ciidan ka soo gurmaday xaggii kale.
Gaashaamay ka yimaadeen shaydaan hawdoo dhamme.
Sacad Maya, ciidan baa Muuse Caliya soo dhex maray baa layidhi, qoladii Sacad Yooniso Dhulbaanto iyaga qudhooda dhexda ka qabteen baan maqlay. Maxamed baa noo sheegay imika, Maxamed Siciid. Arrinkaa wax ma ka haysaa?
Maya, waxba kama haya kaasoo dee halkaa miyay mari karaanba?
Maya, lamamay soo marin, mamay soo dhaafin baalkii.
Haa, namaya kaamaan maqale, waan ka war dooni doonaa, laakiin iminka inaan aadan madoobaa baa go'ay hadda mar dhoweyd maqribkii oo dhaawicii ahaa.
Ilaahay naxariisanaa ka waraabi.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Inankii Yeesifna waxaa lagu aasay isagana meeshii.
Meeshee?
Meeshii magaaladii Qorilugud.
Haye.
Ayaa lagu aasay dee wakaa.
Wallaahi billahi waa naxdin.
Gacantaana qoriga ba yidhaha maada maydaan arag ragga hadlaya.
Horta waxaan idin weydiiyey sulaadiintii Hargeysa waar barukaadi niyo ninkan jeer sulaadiintii Hargeysa ku qanjiirinaysay.
Waa Haa, waa lagalahay wallah.
Qajiidhada maxaa tiri, injineero?
Way igu dhacday dhaman hagi.
Geed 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 in yaraynu geed siino.
Aamiin walaal.
Maya, waxaan idin weydiinayaa sulaadiintii Hargeysa isku qanjiirinaysay.
Ee, miyaa daawatay?
Doorkan ma rag iyo rasaas bay keenayaan mise bariis iyo caana boodhe? Bar su-aasha iga jawaaba.
Eedda waa taa Eedda ma daawatay qanjiir ninka dhan siduu hawada uga saari gaadhay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa
Habar Jeclaa lagu maalayay 20 sano qajiidhadaas.
Nimankan yaa dagaal u diran jiray oo kaniyo miya waalanti? Nimankani waa bacmushtare wareedhaa, nimankani waa bacmushtar gowdhaa.
Imika iska fahmeen.
Dagaal dee looma diran jirin. Marka nimankan anigu ma eedaynayo, mana haysto.
Waxa noocaas inay Hargeysa joogaan, wallaahi bilaahi wallaahi ma magaca.
Nimankani Waa hagardaama, waa hagardaama nimankan gowdhaa. Ha iska baahinoo bacmushtareeyaan, iska daaya. Nimankan waa la iska celinayaa. Doorashadana dee eedda automatic doorashadani waxaan waa iska decor, waa decoration aan dhigayno, laakiin dee madaxweynehenu waa Ciro, horaa loo doortay. Meesha Somaliland salaadiin baa ka talisaa. Dadkan qabiilo weeyaan, qabiiladana salaadiin baa u talisa kowdhaa. Salaadiintii Somalilandna waxay isku raacday ninkaa Ciro inuu madaxweyne noqdo. Doorashadana waa decoration la dhigayo oo dee Yurubiyaanka iyo waxaasaa lagu qanciyaa iyo beesha caalamka iyo waxaas. Innaga waxaynu waa wax kale.
Kowdhaa markaa doorashaa la gacantaa lagu gelayaa iyo taana qori baa lagu istaaga, waxaas ma jirtee. Waa doorashadu mar horay dhacday, waa iska decorationkana martaynu doonaa baynu dhigaynaa. Marka ayaan waxba la isku hawlin. Madaxweyneheenuna waa ninkaa odaygaa.